إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: "Awrka maad iibinaysaa?" Haa, imise intaa? Way heshiiyeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya." Waa nin reer baadiyaa, ma garanayo nebiga sal lla ly slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaabuu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo gulu soo daalay, aayar buu u socdaa oo daba birdhaasanayaa. Markaabuu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan oo awrkii ka iibinaya. Markaabuu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinaayo. Markaasuu nebigu ku yidhi: "War xaggee soo nigii kala iibsanay ma?" Ninkii reer baadiyaha yidhi: "Igamaad iibsan." Markaabuu nebigu: "Waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgarannay. Waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi: "May, igamaad iibsan." Markaabuu nebigu leeyahay: "War waan kaa iibsaday." Muslimiintii reer Madiina o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay: "Igamaad iibsan." Nebiguna waxau leeyahay: "War waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan." Ninkii acraabigaa yidhi: "War inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa?" Markaa buu nebigu dadkii sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo boodo yidhi: "Anaa markhaatiya," buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa eegay Khuzayma: "Yaa Khuzayma, marba ninka kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkana been u sheegi?" buuri. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku soo darnay buu yidhi. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay, isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaada ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay, Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Masaajidkii isagoo dhex fadhiya buu saxaabadiisa ku yidhi: "Gabadh reer hebel ah ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta iyada soo qabta." Waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi maaha Nebi Maxamed ku hawadiisa ka U ajuuray wala sheeg buu ka yidhi. Wuxuu uhi, yaa Rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan isnidhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inninkuu inaga mid yahay, reerkiisa darayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeda bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay, Nebi Allow. Sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baan u kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, ay yidhahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaa, reerkiisa darayada uga dhaba oo ha ka dhibaataysan, ha ka dhibina. Markaa buu Nabigu aamusay sal slam. Ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda Islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa Nebigu aamusay. Isla